Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbacaha oo Khamiis ay soo gelayso, 22-ka bisha Oktoobar sannadka 2025, oo ku beegan 30-ka bisha Rabiicu Thaani sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Putin oo la soo baxay hubkiisa nukliyeerka, isagoo goobjoog ka noqday dhoolatus iyo tababar diyaargarow dagaal nuclear oo ay qabteen ciidamada istaraatiijiga. Tilabadan ayaa imaanaysa iyadoo NATO dhowaan ay bilowday dhoolatus culus, islamarkaasna xiisadda labada dhinac cirka ay ku shareeran tahay. Kuuriyada Waqooyi oo iyana tijaabisay gantaallo hor leh xilli shirweyne Trump oo ka qaybgelaya lagu qabanayo Kuuriyada Koonfureed oo ay xifaaltamaan. Xamaas oo war culus ka soo saartay qaanuun ka doodistiisa maantay uu bilaabay baarlamaanka Israa'iil oo ku aadan la wareegidda Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto. Saraakiisha ammaanka Israa'iil oo ka walaacsan qorshaha Xamaas dib u habaynayso maamulkeeda kana mid noqonayso maamulka cusub ee lagu wado in laga dhiso jidda Gaza. Baaritaan xasaasi ah oo uu sameeyey telefishinka Aljaziira ayaa lagu soo bandhigay xogta askar Israa'iiliyiin ah oo lagu eedeynayo inay dileen Hinda Rajab iyo qoyskeeda xilli uu socday dagaalka Gaza, iyadoo khubaraduna ay ka hadashay suurtagalnimada in ciidamadaasi lagu soo oogo dacwad caalami ah. Norway oo bilowday in ay diyaariso qaraar culus oo ka dhan ah Israa'iil oo la horgeynayo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay lamaane u dhashay waddanka Turkiga ayaa isu furay sababta magac telefoonka loogu qoray mid ka mid ah. Laakiin maxaa dhacay? Ninkii wax lagu xukumay magdhow inuu siiya gabadha, sababtuna ay tahay magaca xaaskiisii telefoonka uu ku kaydsaday. Sheeko cajiib oo arrintan ku saabsan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxa ay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa, dhegta waxaa loo taagayaa Putin oo la soo baxay hubkiisa nuclearka, islamarkaasna dhoolatus weyn galabta sameeyey. Weliba goobjoog ayuu ku ahaa dhoolatuskan. Warbaahinta Ruushka sida wakaaladda wararka ee Sputnik Ayaa sheegaysa in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka qayb galay dhoolatus iyo tababar isu laran oo ay sameeyeen ciidamada istaraatiijiga ah ee dhulka, badda iyo cirka, kuwaasi oo adeegsanayay hubka nuclearka si loo tijaabiyo diyaar u ahaanshahooda dagaal, sida uu shaaciyey aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalkaasi. Tallaabadan ayaa timid iyadoo Moscow ay kordhisay weeraradeeda ka dhanka Ukraine, islamarkaasna ay ku dhawaaqday in maanta deegaano hor leh oo ku yaalla bariga dalkaasi gacanta ay ku dhigtay. Warbixinta ayaa sheegtay in tababarkan qayb ay ka ahayd ridista gantaalada ridada dheer ee qaaradaha isaga gudba ee loo yaqaana Yars iyo kuwa kale ee laga soo ridayay maraakiib dagaal oo xambaarsan nuclearka oo ku sugnaa badda Barents. Diyaaradda istaraatiijiga ah ee Tu 95 MS ayaa sidoo kale ka qayb qaadatay dhoolatuskan, iyagoo riday gantaalo nooca cruise missile-ka. Kremlinka ayaa xaqiijiyey in dhammaan howlaha tababarka si guul leh ay ku soo dhammaadeen, ujeeddaduna ay ahayd tijaabinta nidaamyada taliska iyo kontaroolka ciidamada. NATO ayaa bishan bilowgeedii waxa ay samaysay dhoolatuskeedii sanadlaha ahaa oo ay ka qayb qaateen hubka nuclearka 60 dayuuradood oo ka kala socday 13 dal oo ay ka mid yihiin dayuuradaha F-35A iyo B-52 ayaa ka qayb qaatay dhoolatuskan oo loogu magac daray Steadfast Noon, waxaana lagu qabtay Belgium iyo Netherland. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidankoodu ay la wareegeen tuulooyinka Pavlivka iyo Ivanivka oo ku yaala gobollada Zaporizhzhia iyo Dnipropetrovsk. Bayaan lagu daabacay Telegramka ayaa lagu sheegay in la duqeeyey kaabayaasha tamarta ee Ukraine si looga jawaabo weerara ciidamada Ukraine ay ku qaadeen bartilmaameedyo rayid ah. Ruushka ayaa sheegay inuu soo riday 224 dayuuradood oo ah nooca daroonka hal maalin gudaheed, halka Ukraine ay sheegtay in lix qof lagu dilay weerar Ruushka xalay uu ku soo qaaday gobollo kala duwan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa daboolka ka qaaday in caalamku uusan kasii aamusi karin arrintan, waxaanu ku baaqay cunaqabatayn cusub oo lagu soo rogo Moscow. Wuxuu yidhi: "Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Maraykanka in arrintan wax laga qabto." Geesta kale, Donald Trump ayaa horey waxa uu u sheegay in Ruushka looga baahan yahay in isafgarad laga gaaro colaadan, laakiin waxaa Vladimir Putin la aaminsan yahay inuusan aqbali doonin shuruudaha ka imaanaya dhanka Maraykanka iyo Ukraine. Waa tahay, wixii waraha arrimahani ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan balan eegno xagga gacanka Kuuriya, halkaasi oo xiisad weli ay ka aloosan tahay, iyadoo la filayo in magaalada Seoul ee caasimadda Kuuriyada Koonfureed lagu qabto shirweyne halkaasi ay ku yeelan doonaan madax kala duwan oo ka socda wadamada Basifiga iyo Asia, ayaa lagu soo warramayaa in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaalo hor leh. Warbixin amuurtani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Ciidanka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay u muuqato inay maanta riday dhowr gantaal oo kuwa ridada gaaban ah, gaar ahaana nuuca balastiga, iyadoona toddobaadka dambe magaalada Gyeongju ee Kuuriyada Koonfureed uu ka dhici doono shirweynaha iskaashiga dhaqaalaha Aasiya Basifiga ee APEC. Taliska guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa bayaan ku sheegay in la ogaaday in dhowr gantaal oo loo maleynayo inay yihiin gantaalo balastiga ah oo laga tuuray meel u dhow caasimada Kuuriyada Waqooyi ee Pyongyang, kuwaasi oo ku jihaysnaa dhanka waqooyi bari. Ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay dareemeen dhaqdhaqaaqyo horudhaca ah oo ridista gantaalada ah, kadibna ay raad raaceen markii la tuuray, kuwaasi oo ku duulay qiyaastii 350 kilomitir. Sarkaal ciidanka ka tirsan ayaa sheegay in gantaaladu ay u muuqdaan kuwo ku habsaday meel dhulka hoostiisa ah. Tani waa markii ugu horeysay ee Pyongyang ay rido gantaalo balastiga ah tan iyo bishii May, taasi oo jebinaysa mamnuucidda caalamiga ah ee horumarinta hubka noocani ah, tallaabadaasi oo ay taageerayaan Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed.
Sidoo kale waa tijaabadii ugu horeysay gantaal noociisu yahay kuwa balastiga oo ay sameyso Pyongyang tan iyo markii madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung loo caleemo saaray xilka madaxweynenimo ee dalkaasi bishii Juun, iyada oo markaasi kadibna madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed uu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu hagaajiyo xiriirka uu dalkiisu la leeyahay Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa la filayaa inuu la kulmo dhigiisa Mareykanka Donald Trump inta lagu guda jiro shirweynaha APEC ee lagu qaban doono Kuuriyada Koonfureed 31-da bishan Oktoobar ilaa 1-da bisha Novembar. Kuuriyada Waqooyi oo ku hubeysan nukliyeerka ayaa si joogta u horumarinaysay awoodeeda gantaalada 10-kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo iskeena tartay cunaqabateeno badan oo Qaramada Midoobay ay kusoo rogtay, waxaana ay tijaabisay gantaalo kuwa balaastig ah oo masaafo dheer gaara oo haddii si gaar ah loo tuuro gaari karo dhulka Mareykanka. Trump ayaa muujiyey rajo uu ku doonayo inuu kula kulmo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un sanadkan gudihiisa, kadib markii uu hore ula kulmay dhowr jeer intii lagu guda jiray muddo xileedkiisii hore, halka Kim Jong Un uu isna sheegay inuu diyaar u yahay inuu dib u bilaabo xiriirka Mareykanka haddii Washington ay ka tanaasusho fikradeeda ah in dalkiisa laga dhigo mid aan ku hubaysnayn ama haysan hubka nukliyeerka. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa wararka la xiriira Gaza. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa telefishinka Aljaziira baaritaan uu sameeyey oo lagu soo bandhigay askar la sheegay inay ku lug lahaayeen dilka gabar yar oo Falastiiniyad ah oo lagu magacaabo Hinda Rajab, oo ciidanku ay toogteen xilli ay la hadlaysay laamaha caafimaadka, iyada iyo qoyskeeda gaari ay wateen oo ay ku qaxayeen Marinka Gaza. Arrintan iyo Norway oo waddo qorshe ballaaran oo Israa'iil ka dhana, intaana u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, bal aynu ku bilowno warar iminka naga soo gaaraya dhanka Israa'iil, iyadoo wadahadallo xasaasiya ay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo madaxweynaha, raalli ahaada, waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo adag, iyadoo Netanyahu markii hore uu ku adkaysanayay in wejiga koowaad ee heshiiska lasoo gabagabeeyo intaan loo gudbin wejiga labaad. Laakiin Maraykanka oo isku arkaya qorshahan inuu isagu uu leeyahay ayaa lagu soo warramayaa inay caawa ka raarideen Netanyahu in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska ama qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay. Waxaana la sheegayaa in isfaham haatan la gaaray. Waa tahay, wararka iyagii maanta ilaa iyo caawa waxaan idinkugu soo gudbinay baarlamaanka Israa'iil inuu bilaabay ka doodista qaraar Israa'iil ay kula wareegayso Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta. Haddaba Xamaas ayaa war adag arrintani ka soo saartay.
Dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa si adag u cambaareeyey dadaalka Israa'iil ku doonayso in ay ku darsato Daanta Galbeed ee la haysto dhulalkii ay horay u qabsatay, iyagoo ku tilmaamay muuqaal fool xun oo guumaysiga xoog uu ku wado iyo ku xadgudub cad oo lagu samaynayo qawaaniinta caalamiga. Bayaanka ka soo baxay Xamaas ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan xaqiijinaynaa in iskudayada waalida ee guumaysiga uu ku doonayo in uu ku darsado dhulka Daanta Galbeed ay yihiin wax kama jiraan sharci darro ah, islamarkaasna aysan bedeli doonin xaqiiqda ah in Daanta Galbeed ay tahay dhul Falastiiniya." Sida aan horey usoo sheegnay wararkayagii maanta, inkastoo sida hadalka loo dhigay arrintan uu ka soo horjeedo Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, haddana xildhibaanada baarlamaanka Israa'iil ayaa maanta u codeeyey in laga doodo qaanuunka dhulka Daanta Galbeed lagula wareegayo. 25 xildhibaan ayaa u codeeyey, halka 24 ay ka soo horjeesteen. Falanqeeyaashu waxay sheegeen in Israa'iil sannado badan ay ku dhaqmayso nidaam ku darsasho ama la wareegid oo aan rasmi ahayn oo ay ku maamulayso Daanta Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada Israa'iil ayaa weli riixaya in si rasmi ah loo meelmariyo la wareegidda, xilli Israa'iil ay ku jirto dagaalka Gaza iyo rabshado ka socda Daanta Galbeed ee la haysto oo ay wadaan ciidamada iyo Yuhuudda deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta. Maanta maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ee ICJ waxay soo saartay go'aan ku aadan Israa'iil in looga baahan yahay in si degdeg ah ay Marinka Gaza go'doominta uga qaado, ayna ogolaato in gargaarka uu gudbo. Haddaba dowladda waddanka Norway ayaa iyadoo arrintani ka duulaysa waxay bilowday qaraar muhiim ah oo la xiriira sidii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay arrintan loo horgeyn lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway, Espen Barth Eide, ayaa sheegay in dalkiisu uu soo gudbin doono qaraar cusub oo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay lagaga dalbanayo in Israa'iil ay qaado xanibadaha gargaarka kadib go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ. Norway ayaa ahayd waddankii ama dowladdii bilowday qaraarka Qaramada Midoobay ee ICJ-da ka dalbanayay talo sharci oo ku saabsan waajibaadka Israa'iil, waxaana maxkamaddu horay ay u go'aamisay in Israa'iil waajib ay ku tahay in ay fududayso gaarsiinta gargaarka Gaza. Norway waxay doonaysaa inay sii wado go'aanka ICJ iyadoo keenaysa qaraar cusub Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ayuu yidhi Eide oo shir jaraa'id qabtay. Isagoo sii ambanqaadaya hadalkiisa wuxuu yidhi: "Ma jiro dal iska saari kara waajibaadkiisa qawaaniinta caalamiga. Tani waa arrin muhiim ah oo qusaysa Falastiiniyiinta iyo dhammaan bulshooyinka kale ee ku nool xaaladaha dagaal iyo colaado." Wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway ayaa sheegtay in qaraarkan la gudbin doono si loo helo dalal kale oo taageera, isla markaasna loo hubiyo in ICJ ficiladeeda hadalkeeda ay u beddesho ficil. Waa tahay, xagga Israa'iil aynu ku laabanay. Waxaa soo baxay warar sheegaya Xamaas inay xasilinayso Marinka Gaza, maamulkiina hadda ay bilowday inay tartiib tartiib u dhisto. Waxaa kaloo soo baxay warar sheegaya in maamul cusub loo dhisi doono Marinka Gaza, Xamaas ay soo xulatay kala bar xubnaha u matali doona. Haddaba Israa'iil ay arrintan walaac ka muujinaysa. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Kanaal 13, ayaa waxa uu sheegayaa in saraakiil amni oo sarsare ay ka digayaan in hogaamiyaasha Israa'iil ay dib u eegaan awoodda Xamaas ee Marinka Gaza ay ku maamulayso. Warbixintu waxay sheegtay in tani ay ka mid tahay tillaabooyinka Xamaas ay kula dagaalamayso kooxaha ka soo horjeeda ururinta canshuuraha iyo maamulidda adeegyada bulshada. Sida ay sheegeen saraakiishan, waxay yidhahdeen waa in la sii wadaa wejiga xiga ee qorshaha rasaas joojinta ee uu soo jeediyey Trump, kaas oo la filayo in hubka looga dhiga Xamaas laguna sameeyo hoggaan cusub oo maamula Marinka Gaza. Waayahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ku saabsan sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, laakiin marka waxaynu eegaynaa sheeke ku saabsan telefishinka Aljazeera baaritaan uu sameeyey. Baaritaankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay askar Israa'iiliyiin ah oo ka qayb qaatay, sida baaritaanka uu sheegayo, dilka Hinda Rajab oo ah gabar yar oo Falastiiniyada oo la hadlaysay kooxaha gurmadka caafimaadka xilli gaari ay wateen iyada iyo qoyskeeda ciidanka Israa'iil ay xabadeeyeen. Haddaba arrintan baaritaankii ayaa wuxuu soo bandhigayaa askarta qaybta ay ka tirsan yihiin, magacyadoodii iyo muuqaaladoodii. Arrinta marka waxaa ka hadlay nin khabiir ah oo la yidhahdo William Schabas.
Oo ah bare arrimaha caalamiga ah ama qawaaniinta caalamiga ka dhiga jaamacadda Middlesex, wuxuu sheegay in baaritaanka Aljaziira ee ku saabsan dilka gabadha yar ee Falastiiniyadda ee Hinda Rajab ee Gaza sanadkii hore ka dhacay uu si cad u muujinayo in saraakiisha Israa'iil ay ka been sheegeen wixii dhacay. Wuxuu yidhi: "Waxaan hadda haynaa magacyada dadka la garanaya ee lagu soo ogi karo dacwad maxkamadeed. Baaritaankan wuxuu qaadayaa," buu yidhi, "meeshana ka saaraya mugdiga dagaalka ku jira iyo cidda dambiyada geysata. Waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "inuu horseedo cadaalad." Rajab waxay ahayd, ama Hinda waxay ahayd gabar yar oo 5 jir ah. Waxaa lagu dilay rasaas ciidanka Israa'iil ku fureen gaarigooda. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxihii gurmadka caafimaadka ee ku socday inay badbaadiyaan iyaga qudhoodii ambalaastoodii ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen oo halkaana ay ku dileen laba xubnood. Baaritaankan telefishinka Aljaziira uu sameeyey ayaa muujiyey in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin uu ku soo dhowaanayay gaariga qoyska Rajab ay saarnaayeen maalintaasoo weeraro culus ay dhaceen. Israa'iil waxay damacday inay iska fogeyso oo ay tiraahdo ciidamayada meesha kama ay dhoweyn, laakiin baaritaanka ayaa waxaa lagu ogaaday in mid ka mid a taangiyada ciidanka Israa'iil uu meesha ku sugnaa. Mar dambe Israa'iil waxay bedeshay siiqada hadalka oo waxay tiri gaarigan xabadaha ku dhacay waxay ahaayeen kuwo ay iswadaarsanayeen ciidanka Israa'iil iyo dagaalamayaal Falastiiniyiina. Laakiin baaritaanka ayaa wuxuu muujinayaa taangii ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku soo dhowaanaya gaariga qoyska Hinda Rajab. Waxaana lagu soo warramayaa in arrintan ay tahay mid si cad u muujinaysa, sida baaritaanku uu sheegayo, in ciidankaasi ay ku lug lahaayeen ficilkaasi. William Schabas ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ay iminka awood u leedahay inay soo saarto amar soo qabasho askartaas. Ha yeeshee ICC waxay lagu soo warramayaa in ay dhici karto in amaradaasi si sirah ay u soo saarto iyadoo bannaanka aan soo dhigin ama aan shaacinayn, sida uu leeyahay qabiilkani. Waayahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaan u wareegaynaa haatan. Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa waxay amartay in nin uu bixiyo magdhow maadi ah iyo mid moraal ah, yacni niyad ah, kadib markii la ogaaday in xaaskiisa uu markaasi magaceedii markuu ku kaydinayo telefonkiisa uu ugu magac daray Calooley ama Shuluqda. Haweeneed ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ogaatay saygeeda magacaas inuu telefoonka ugu qoray meeshii magaceeda uu ku qori lahaa ama magacyo kale oo dee dabcan dadka nolosha ay ka dhaxayso telefoonada iskugu qoraan magacyada. Laakiin gabadhii waxay ogaatay arrintaasi, kadibna dacwad bay ka gudbisay oo waxay leedahay: "Ninkan wuxuu ii geystay aflagaado oo niyaddeyda ayuu dhaawacay, magacaygii xitaa kuma uusan kaydin telefonkiisa, laakiin magac sharaf dhac ku ah guurkeennii iyo xiriirkeennii iyo anigaba igu ah ayuu telefoonka ku kaydsaday," bay tiri. Warbaahinta Turkiga ee la yidhaahdo Habreer ayaa waxay sheegtay in maxkamaddu ninkan ay ku heshay dembi, isla markaasna ay amartay inuu bixiyo magdhow dhaqaale. Go'aankan ayaa noqonaya tusaale dhanka qaanuunka ah oo loo raaci karo mustaqbalka, iyadoo lamaanayaasha Turkiga lagu booriyey inay ka fiirsanadaan ama ka fiirsadaan naaniisada ay isku kaydinayaan magacyada. Go'aankii maxkamadda ayaa dood badan baraha bulshada ka dhaliyay. Qaar waxay taageersan yihiin go'aankan maxkamadda ee ninkan lidiga kuwa, qaarkoodna waxay leeyihiin hadday buuran tahay maxaa ka micnaa, malaha dee inuu ku qoray ahayd magacaas naaneesna uga dhigi kara, maxaa ka micnaa bay leeyihiin. Arrinta marka waxay noqotay dood aad u adag, laakiin haweeneyda meel adag bay arrinta ka istaagto. Waxay leedahay: "Ninkan anigu wuxuu ii bixiyey Calooley ama Shuruuqda, mana aha," bay tiri, "arrin aan aqbalayo." Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.